Heerba heerkay haweenkeennu soo mareen, hayaan iyagoo ah hiraarkay ka soo gudbeen, halgankii gobannimada guushay ka soo hoyeen, hilinka tawriga sidaa ay u wada hayaan. Haweenka adduunku siday ugu hanweyn yihiin, halkii ay tagaanba sidaa heegan loogu yahay, hawd midii joogta iyo tii halkan fadhida. Hannaanka sideedda maharsay ku hawlan tahay, hindisadoodii ayaan caawa ka hadlayaa. Halyeygii Axmed Gurey kacaan ku hoggaamin jiray, hilbaha ceeriin gumaysta hidda uga dhigay, hobalkii Sayid Maxamed oo gala badan haligay, habaar qabe koofil madiixiisi horay u jaray. Haweenka Soomaaliyeed waa halgamahayeen, mahakan jirinee raggooday hareer socdeen. Hanolatadii uu cadowgiina soo handaday, hubaan iskaga daafacnana aanan heli karayn, dhagaxaan haysaniyo hootadiyo warmaha. Halyaydii Xaawo goortii halkaa la dhigay, horaan ka taagnayn dagaalkoo hayay lahayn, waxaan ka hor jeednay isticmaarka harufta leh. Sida hubaashaaho hadal beeni aanu ku jirin, hanadadii leegadaho guusha noo horkacay, haddeeyan haweenku nafsadoodii oo dhan hurin, hiliyaho waxay lahaayeen baanay hibayn, hodonow calankeenna weligeen maan heleen. Hashii markay noo dhasho caana laga habcaday, haweenkuse weli hamuuntoodii ay qabeen, hawsha fulinteeda taliskii markaa hayeen, kuwaasaarna hagradaho aan hal noo samayn, himadii naga jebiyey qalbigii hagaagsanaa. Annagoo meel halisa maraynaan habowsannahay, hiyi kacnoo ciila hogaanoo hantina lahayn, hilaac noo baxayo hogolba dusheenna timi, habeenoo dhalatay tawraadeenna heeganka, Siyaad horkacayo ciidankeenna haybadale. Haweenku hambalyiyo salahan hooyanimay baxsheen, hadalla taawriyahay giddigood ku heesayeen, ma harsanoo ma hooyanine waa hareer socdeen, hawaaro kacaanku oho waaya badan ha jiro, ha noolaadiyo mashxaraad bay intaa hayeen. Ugu horrayntii kacaankeennu wuxuu hantiyey hanfade dib u socodkii waddankeenna hoos u dhigay, hanqalka kii u taagi jiray maalan loo hibayn, sharcigii la hagoogi jiray baa habsami u dhacay, nabadgelyaanu helo waxiisifayaa ma jiro, hiddahayaga iyo tacliintii hore ay mareen, hooyooyinkii kala hadlahaaboo hanfigu la tegay, hagaag loo siiyo dhaxalkoodii waa hirgalay, halyeeyada labada goleeba hufnaan ku saxay, habka siyaasiga heer saaray ka marahayaan, hanti wadaagnimo ayay hawsha ku qabsadaan. Waxaan ku soo hoobshay oo aan ku heegayaa horseeda kacaanku hadalkiisi wuxuu ku yidhi: haweenku waa geed harweyn oo la wada harsado, haweenku waa hila biyo leh oo la wada habcado, haweenku waa hoyga nolosheenna horay u wada, haweenku himilada kacaankooday ku halgamaan, halbaawlihii weeyo halaada dawma ogolin.